Shacabka ku nool dalka Ukraine ayaa bilaabay inay nafahooda ugala baxsadaan weerarada dalkaasi uu ku waabariistay aroornimadii hore ee saaka. Wararka ka imanaya dalkaasi ayaana sheegaya in goobaha lacagaha lagala baxo iyo sidoo kale goobaha basaska laga raaco ay dad badan safaf ugu jiraan. Dowladda ayaa iyaduna dadweynaha ugu baaqday in ay kaydsadaan cunto iyo biyo ku filan, waxaana la soo sheegayaa in laga cabsi qabo in korontadu ay ka tagto gobollada qaar ee dalkaasi, si haddii ay xaaladdu sii xumaato ay xadka uga gudbaan, iyadoo dowladda Poland ay sheegtay in ay magangelyo siin doonto dadka soo qaxaya. Haddaba, si aanu faahfaahin dheeraada uga helno wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Ukraine iyo weliba dagaalka u dhexeeya labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, waxaan khadka internetka kula xidhiidhay Mustafe Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Ukraine, anigoo ugu horrayn weydiiyey bal inuu faahfaahin naga siiyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Wahagaag, Mustafe, soo dhowow. Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa xaalka dalka Ukraine iyo wararkii u dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ee halkaasi ka socda.
Walaal Khaalid, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Xalay toole waa berigii ayaa la maqlay diyaarado soo duqeeyey waddanka Ukraine, kaasoo ay tilmaamoodkoogu ahaa dhowr magaalo ay ka mid ahaayeen Kiyef, Kharkiv iyo Odesaba iyo gobol Diniski la yidhaaho, xuduudda isaguna ku teedsan, kaasoo ay kasoo galeen sida wararku sheegayeen Belarus. Haddabana dadkii saaka waxay ku waarbaristeen argagax, dadkii kiye Ukrainiyaankaha iyo dadkii kale qaxoontigaha ee waddanka joogayba. Soomaali ahaan haddaan kaaga waramo, Soomaali ahaantaydu waxaan go-aansanay dadkii badnaayo Kiyef joogay inay tagaan gobolka galbeedka xige ee dhanka Poland u dhowe la idhaaho Lafiif. Annakii laftigaygu aanu joogno meel Kiyef u jirta 2 saacadood oo Sharnifiska la idhaaho, annaka laftigayga waxaanu doonaynaa inaanu ka daba tagno. Haddabana wararku siday sheegayeen, duqaymahan uu geystay xalay toole xilligii dambe wuxuu uu duqeeyey dhowr magaalo sida ah Kiyef, Kharkiv iyo Odessa iyo Deniski, kaasoo la sheegay inuu dhaawacyo badan geystay iyo dhimashaba. Laakiin Kiyef waxaa laga soo sheegaya inuu 7 ay ku dhimatay, 9 kalena ay ku dhaawacmatay. Madaxweynaha dalka Ukraine oo hadlay wuxuu sheegay inay dagaalku aanu hayn xal, oo waayo dagaalku waxaa la is oran karayaa meel mid quraata jiha quraata u socda weeyaan, oo uu ku tilmaamay Ruushka inay joojiyaan dagaalka, oo uu ku tilmaamay weliba uu laabxaarasho ka sameeyey inuu yidhi labadan Ukraine amba Russia waxay yihiin waxaa kasaa dhexeeyey cilaaqaad wanaagsan amba dadka oo isku jinsi ahba amba jaarba ah. AU-da ula hadlay wuxuu sheegay sabab kastoo lagu joojin karayo dagaalkaba inay ka sameeyaanba. Khaalid, annaka laftigeedu xalay toole intii dambeanu hurudnay waxaanu maqalnay dagaalkaas ayaanu ku argagaxnay. Mar ay nala hadleen dowladda waddankaanu joogno, waxay sheegeen inuu leyrhka iyo biyuhu xilli kaste ay goyi karayaan, nin kastaba uu biyihiisa uu meel kusii shuban karayo ku shubto. Wallaahi argagax bay nagu noqotay Soomaalihaan, weli maanu filayn waddan san weyn ayuu dagaal ka bilaami karayaa.
Waa tahay Mustafe, waa sidee xaalka Soomaalida ku sugan dalka Ukraine? Maxaase ka jira in dadweynaha Ukraine ay bilaabeen inay ka qaxaan dalkaasi?
Khaalido, waa runtaa. Ka Soomaali ahaan waxaa Soomaalida baryahanba kusii qulqulayeen dhanka xuduudda Poland iyo Ukraine udhexaysa, gobolkaasoo la yidhaaho Lafeef, ay Soomaali badani ay tagteen dhowrka cishe muranku taagnaa. Intan kale harsanna waxay doonayaan inay gobolka ay tagaan, ay bartaa kaga nabad galaan duqeymahan uu wado Ruushku. Weli dagaalku Kiyef laakiin kama socdo, laakiin waxaa imika lasee sheegayay Odessa oo ah magaalo xeebeed ay degad ah inuu imika townkeedii laysku qarxiyey oo amba qarax ka dhacay oo la garanaya qofka qarxiyey. Laakiin wuu jirayaa meelo ay duqaymo ka jiraan, wuu jirayaa. Dadka Ukraine markaad wareysatid amba aad.
Aad la hadashid, waxaa lagu oranaya meelihii lacagta lagala baxay ATM kii oo kale waa queue, meelihii basasku iyo bosteejaradina waa queue, wadooyinkii aad bay queue yihiin. Dadkii way argagaxeen, aad bay u argagaxeen.
Wararkaannu helaynaa waxay sheegayaan in Ruushku goobo muhiima duqeeyey. Bal faahfaahin naga sii goobaha dagaalku ka socda ilaa hadda.
Khaalidow, waa runta, dadkii magaaladu aad bay uga qaxayaan ooy tegayaan gobollada aanu duqeymuhu ka jirin. Sidaan kuu sheegay horeba, galbeedkaas oo wadanka Lviv ah, bartaasay kusii nagaanayaan, oo hadduu dagaalku sii cuslaado ay bartaa ka gelayaan dalka Poland, oo Poland oo hore u sheegtay inay magangeliyeen doonto hadduu dagaal dhaco qaxoonti badan. Khaalido, waxaad ku arkaysaaba inuu qaxitaan amba uu jiro wadooyinkii oo saxmada. Talabaad, meeshii ATM kii oo kale lacagaha lagala baxayo iyaduna oo queue lagu jiro, fayl lagu jiro, oo nin kastaaba lacagtii electroniga ahayd uu ku qaadanayo, cash ka dhiganayo si uu wadanka uga baxo. Khaalido, waa runtaa, duqeyn way jirtay xalay toole uu duqeynsanay airportka Kiev, kaasoo oo bartilmaameed u ahaaba duqeymihii xalay toole uu fulinayay. Waa run, wax diyaarada maanta duulaysa amba soo degaysa ma jirto, wixii flight ahaana waa la cancel gareeyay.
Ugu dambayntii, muxuu yahay qorshihiinna ka Soomaali ahaan? Ma inaad ka qaxdaan halkaasi ayaad qorshaynaysaan, mise waxaad naawilaysaan in xaalku nabad isku beddelo, maadaama waddamo badan oo caalamka ahi ay ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine?
Soomaalida aanu Jarfiska ku joogno waxaanu go'aansanay inaanu baxno, aan Soomaalidii kale ee Lviv joogtay bartaa. Annagu laftigeedu, dadkoo dhan iyo Lviv bay wada aadayaan, annagu laftigeedu waxaanu go'aansanay inaanu Lviv kaga daba tagno, oonu xaggaa hadday xaaladdu sii adkaato aanu xuduudahanu sii dhowaano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mustafe. Kaasi waxau ahaa Mustafe Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Ukraine, isla markaana nooga warbixinaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda dagaalka dalka Ukraine ka socda, kaas oo u dhexeeya waddamada Ukraine iyo weliba waddanka Ruushka oo isagu duulaanka saaka aroornimadii hore ku soo qaaday dalkaasi Ukraine. Waxaana xusid mudan in dad Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin magaalooyinka kala duwan ee dalka Ukraine, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku ka sii xoogaysto sida hadda uu yahay xaalku.